Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga wadanka Ciraaq ayaa kulan muhiima waxa uu la qaatay madaxweynaha wadanka Ciraaq Cabdilatiif Jamaal Rashiid. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyey qasriga Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq ayaa gaarsiiyey madaxweynaha wadanka Ciraaq hambalyo iyo weliba salaan uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la wadaagay horumarka ay ku tillaabsatay shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Ciraaq Mudane Cabdilatiif Rashiid oo soo dhaweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku jooga wadanka Ciraaq ayaa ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo kor loogu qaadayo ama lagu xoojinayo xiriirka labada wadan Ciraaq iyo Soomaaliya, laguna markaasi ballaarinayo iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda iyo weliba waxbarashada, iyadoo arday Soomaaliyeed ay markaasi wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan si loo adkeeyo amniga, nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka. Doctor Cabdulaahi Cali oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si heersare ah waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta. Kumanaan shacab ayaa garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxay ku soo dhaweeyeen Doctor Cabdulaahi Cali oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si weyn isugu diyaariyey soo dhoweynta musharax Doctor Cabdulaahi Cali. Musharaxa ayaa kasoo kicitimay dalka Mareykanka, halkaasoo waayadii dambe uu ka waday ololihiisa doorashada madaxtinimada Jubbaland. Doctor Cabdulaahi Cali ayaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, kaasoo samatan bixin kara bulshada degta saddexda gobol ee Jubbaland. Bulshadii kusoo dhaweysay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa ku tilmaamay Doctor Cabdulaahi Cali inuu yahay shaqsigii maanta majaraha u qaban lahaa dowlad goboleedka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Ugu horeyn musharax ayaa u mahadceliyey bulshadii kusoo dhaweysay garoonka Jomo Kenyatta. Sidoo kale waxau dhaliilay isbeddelkii dhowaan ay baarlamaanka Jubbaland ku sameeyeen dastuurka dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan qodobka 70aad, kaasoo xadidayay inta jeer ee madaxweynaha la dooran karo.
Lama soo koobi kara runtii sida aan maqsuudka ooga ahay soo dhoweyntiinna, iyadoo ay tahay wakhti uu roob da'ayo, wakhti dheerna aad sugayseen inaad halkan oogu timaadaan, aad nagu soo dhoweysaan. Runtii aad baan idinka mahadnaqayaa. Hortayda waxaa ka muuqda wejiyo qurux badan, qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, hadduu Alla yidhaahdo, maalmaha iyo isbuucyada soo socdo Nairobi waan wada joognaa, waanu is arki doonaa si gooni gooni ah, si kooxo kooxo ah, siyaabo kala duwan. Shir weyn oo ballaaran oo dadka ay ka soo wada qaybgalaan ayaanu qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Inta ka horeysana waxaan samayn doonaa xog waraysi aan xadidnayn hadduu Alla yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa in aan kaloo aan maaragtay wax yar ka taabto socdaalkii dib u curashada Jubbaland. Halkan ayuu ka sii soconayaa. Waxaanu qorshaheennu yahay Jubbaland in uu isbeddel ku yimaado. Isbeddelkaana ma aha oo keliya hoggaanka sare. Waxaan doonaynaa isbeddel saameeyo arrimaha bulshada, ammaanka, dhaqaalaha, dib u dhiska dadka iyo isku socodkooda iyo dib u heshiisiinta intuba in ay dhacaan. Waxaanu samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo oo aanu isbeddelka aan xaqiiqsanno, waxaan hubsan doonaa in ayaduna qayb aan ka noqonno waxa la yidhaahdo dib u dhisitaanka dowladda guud ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago hadduu Alla yidhaahdo, qorshahan keliya kuma wajahno in doorasho la qabto. Doorasho in la qabto waa lagama maarmaan. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxa ka dhacay, in la yidhi waxaa la beddelay dastuurkii oo laga saaray Waxaa la yidhaahdaa term limitka ama inta jeer ee madaxweynaha uu xilka u tartami doono. Waxaan rabnaa inaad ogaataan waxaasi waa waxa la yidhaahdo hal bacaad lagu lisay weeye. In la xadido inta jeer ee qof madaxweyne ah ama xil haya uu tartami karo waxay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga u ah dimuqraadiyadda. Soomaaliyana waxaa la doonayaa inay ka hana qaado dimuqraadiyad. Ma doonayno in ay Jubbaland hormuud u noqoto in Jubbaland ay isu beddesho waddan aysan dimuqraadiyadda iyo dadka rabitaankooda uusan ka shaqaynin. Waxaannu marka hor istaag ku samayn doonnaa si kastoo aan awoodno in arrintaa ay suuro gasho.
Dhinaca kale, musharaxa oo la sii hadlayay kumanaankii bulshada ee kusoo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ayaa baaq nabadeed wax u diray beelo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan doonayaa in aan u gudbo meesha la yidhaahdo Luuq. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaallo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee degmada Luuq ee gobolka Gedo inaan baaq u diro in arrintaasi si maslaxa ah lagu dhammeeyo. Waxay ka turjumaysaa waxa Luuq iyo meelo kale ka dhacayo, hoggaan xumada ka jirta Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ee dadkii hoggaanka u hayay aysan hormuud u noqonin bulshada inay si nabad ah ku wada noolaadaan. Ujeeddada annagoo aan u soconnana waxaa weeye barnaamijka in la saxo oo dadku ayagoo qabaa'ilo kala duwan ah si nabada ay ku wada noolaan karaan.
Maxamed Tolman, Universal TV. Iyadoo saaka waa beriga hore xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho la geeyey ciidamo fara badan ayaa booliiska Soomaaliya waxay sheegeen in dadkii halkaasi deganaa ayagu si iskooda uga guureen halkaasi. Xaafadaas ayaa horey waxaa u deganaan jiray ciidamada amniga Soomaaliya, waxaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dib loogu soo celinayo gacanta ciidamada Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahad celinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, indheer garadka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheer garadka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahad celin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu wakhti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahad celinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqayo insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan dabdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego goobtii.
Oo qaarkood ayaga si isxilqaanah u guuray, goobta ugu guuray, muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad koobanoo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada, iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Namber 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeenna. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdemiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdemiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa. Inay ka shaqeeyaan wanaagga, ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii, tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeeda. Insha Allah saxaafadda waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada, awaamirtooda u hoggaansamaan. Waana mahadsantihi.
Hay-adda UNICEF iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha, siduu warbaahinta u sheegay madaxa qeybta warbaahinta ee aqalka sare ee Soomaaliya, Maxamed Salaada.
Bismillaah. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Juulaay 2024, waxaa xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ay wada saxiixdeen heshiis wada shaqayneed. Heshiiskan oo ay si wada jira u saxiixeen xogayaha guud ee golaha aqalka sare, Mudane Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, iyo xogayaha guud ee golaha shacabka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri, iyo wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Marwo Wafaa Elfadil Saciid, ayaa ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa aqoonta shaqaalaha iyo sidii senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka loogala shaqayn lahaa horumarinta xuquuqda carruurta iyo guud ahaan howlaha kale ee taabanaya qaybaha bulshada, sida horumarinta fahamka korjoogteynta iyo isla xisaabtanka iyo ka yoolgaarista arrimaha xalalka waara. Heshiiskan oo ku soo gabagaboobay is-afgarad ayaa lagu ballamay in wixii hadda ka dambeeya si wadajira looga wada shaqeeyo, iyadoo golo kastana uu si gaar ah wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya ay ugula shaqaynayso golayaasheeda. Wabillahi towfiiq.
Afhayeenka caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxauu ka daafuray cudurka dabaysha. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha WHO iyo UNICEF oo uu horkacaya agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dhaktar Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray tallaalka cudurka dabeysha. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ayaa degmada Kaxda ku daafuray tallaalka cudurka dabaysha. Howlahan tallaalka ayaa si wada jira maantay uga furmay degmooyinka Dharkiinley, Kaxda, Yaaqshiid iyo Dayniile. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ka socday WHO.
Iyo Ditoreysa Ubax Faarax Axmed oo ka socotay UNICEF ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda tallaalka.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa maanta daahfurka mashruucan tallaalka oo loogu talagalay ilmaha 5ta sano ka yar in lagu tallaalo. Inta badanna dee kolley caafimaadka gobolka waxaa ka mas-uula maamulka caafimaadka, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed, annagoo ku hadlay magaca WHO, waxaan kaalmaynaynaa oo taageeraynaa oo gacan siinaynaa oo la shaqaynaynaa waa maamulka caafimaadka gobolka Banaadir iyo hay'adaha caawiya mashruuca tallaalka. Marka waxaan u rajaynaynaa qorshihii loogu talagalay tallaalkan oo ah ilmaha afarta degmo oo gobolka Banaadir ka mida in lagu tallaalo muddo 5 maalina in sidii loogu talagalay u fulo ayaan u rajaynaynaa. Waxaan se mar labaad kusoo gunaanadayaa, aan ka codsanaynaa, fariinta aan u gudbinayna waalidiinta waxaa inay ilmaha tallaalaan.
Meeshaan maanta waxaan taaganahay oo aan la soconaa agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, oo ah qofka mas-uulka caafimaadka caruurta gobolka Banaadir, iyo dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir. Waxaan taaganahay degmada Kaxda, MCH ka mid ah Kaxda, oo lagu tilmaamay inay yihiin afar degmood oo Muqdisho ay ku badan tahay caruurta aan la talaalin. Marka hadafkeenu wuxuu yahay inaan waalidiinta iyo aan ku wacdino inay caruurtooda keenaan oo la ciribtiro cudurka dabeesha. Waa maanta aan caruurta ka talaaleyno. Xukuumadda gadaasheena taaganne oo ka mas-uulahne waxaan ku boorinaynaa inay ayna daliil u tahay inay ka markhaati yihiin inay kor u qaadaan caafimaadka caruurta. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamaa maaragtay hay'adaha caalamiga iyo saaxiibadan aan nahay ee WHO, UNICEF iyo Save the Children. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya agaasinka caafimaadka howlwadanadiisa kala duwan oo maanta mashruucan maaragtay tallaalka oo la launch gareynayo afar degmo. Runtii waxaan maanta degmada Kaxda aan maaragtay ka furaynaa mashruuc loogu talagalay afar degmo. Talaalkii hore maaragtay polio wuxuu ahaa talaal afka laga qaato, laakiin haddeertan waxaa u bedelnay mid loo bedelay in mid laga qaado doono garabka muruqa oo maaragtay faa'iidadiisa wato, maadaama kii hore xoogoo lagu arkay waxyaalo badan oo wastage ah. Midda kaleeto waa ka activesan yahay, maaragtay effectiveness markii la fiiriyo waa ka fiican yahay kii hore. Waxaa lagu soo tijaabiyey wadamo badan oo maaragtay xanuunkan booliyada oo ka jiro. Maadaama guud ahaan la rabo in Soomaaliya o dhan laga cirib tiro xanuunkan booliyada, waxaan Banaadir waxay tahay meelaha ugu badan oo ka jiro maaragtay outbreakska xanuunka. Annagoo isku duwan saaxiibadeenna iyo maamul gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala sanadka soo socdo waxaa naga go'an maaragtay sidii loo ciribtiri lahaa xanuunkan, Banaadirna ay tahay meeshii ubuucdi. Waxaa arrintan uga faa'iidaysanaya haddii Banaadir laga ciribtiro xanuunkan in Soomaaliya o dhan laga ciribtirayo, waayo Banaadir meelaha ugu badan ee dadka ugu badan ay degan yihiin, waayo IDP campska ugu badanaa joogaan, maaragtay contactiga dadka iyo isku dhawaashaha iyo wixii oo dhanaa badan. Marka saaxiibada anagoo ka faa'iidaysanaya maanta, saaxiibada naga support gareeya xanuunkan sida loo ciribtiri lahaa, in maaragtay effortiga ugu badan ama awoodda ugu badan ay geliyaan gobolka Banaadir si maaragtay xanuunkan maaragtay guud ahaan Soomaaliya looga waayo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo si toosan ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi.